Gabadhan oo loo yaqaano Virginia Macola ayaa hooyadeed iyo aabaheed nafta ka jartay, islamarkaana gurigooda ku dhex qarinaysay muddo ku siman 4 sano. Dilkan ayaa ka dhacay magaalada Essex ee dalka Ingiriiska. Gabadhan oo lagu magacaabo Virginia oo 36 jira ayaa waalidiinteeda ku dishay sababo dhaqaale, kadib markii ay ka dhacday lacag dhan 150,000 oo euro. Gabadhan ayaa aabaheed ku dishay sun ay siisay, halka ay hooyadeedna ku dishay mindi. Meydka hooyadeed ayaa waxay ku qarisay shandad weyn oo ay ku riday, halka meydka aabaheed ay ku qarisay xafiiskiisa, islamarkaana ay dusha ka saartay dhagaxaan iyo sawirro ay ku qarinaysay, iyadoo dad badan ku odhan jirtay safar dheer ayay galeen, halka ay kuwo kale u sheegi jirtay inay xarumaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo ay joogaan. Ugu dambayn, waalidiintan ayaa waxaa tabay dhakhaatiirtii caafimaadka ay la xidhiiri jireen, kadib markii 4 sano oo xidhiidha ay wax warbixina ka heli waayeen waalidiintan, kuwaasoo la socodsiiyey laamaha amniga. Baadhitaan dheer oo guriga lagu sameeyey kadib, Virginia ayaa qiratay inay dishay hooyadeed iyo aabaheed, islamarkaana meydkooda ay ku dhex qarinaysay gurigooda dhexdooda, iyagoo booliskuna ay heleen cadeymaha caddeynaya dilkaasi. Gabadhan ayaa sheegtay sababta ay u dishay hooyadeed iyo aabaheed inay yihiin sababo dhaqaale iyo xidhiidhka ka dhexeeya oo aan fiicnayn. Ugu dambayn, maxkamadda ayaa kiiska gabadhani Virginia ku xukuntay xabsi daayin. Maxamed Nasri, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.